Baaraka allahu fiik. Sheekhana, saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, gabadh yar oo aan dhalay oo 7 sano jirta ama 7 sano gaadhay ayaan bilaabay inaan amro salaada. Waxaynay tukataa afar salaadood ama afar waqti, hase yeeshee uma toosiyo salaada subax, maadaama salaada subax waqtigeedu uu horeeyo oo waqti hore ay maaragtay ay kalahaa tahay ama waqti hore ay tahay. Marka ay soo toosto ayaan ku dhahaa salaaddii subax qalle. Marka wax dembi miyuu iga saaran yahay qadiyadda ama arrinta noocaasi aan samaynayo?
Arrinkaasi waa khalad. Waajib waxaa ku ah waalidka inuu amro ubadka salaada 7 sano markay gaadhaan. Hadday hurdaanna waa inuu u toosiyaa, hadday soo jeedaanna waa inuu amraa. Ee inuu daayo uu yidhaahdo waxa weeye iska daa hadda waa hurdaane, hadhow markay toosto markaa waxaad tidhaahdaa tuko, ta noocaas waa mid khalada. Waajibkii ku saaraana arrinka noocaasa kagamaad soo bixin, dembina waa ka iman karaa. Waayo ilmahan salaaddu waajib kuma aha, laakiin waalidku inuu amraa waajib bay ku tahay. Muruu awlaadakum asalaata lisabcin, nebigu wuxuu yihi sala allahu alay slam amra. Amrada uu nebigu yidhi amra waa amar inaga layna siiyey haddaynu waalidiinta nahay. Walamru yaqtadi alwujuub, amarka layna faray inaynu amarnaa waajib bay innaga inagu tahay, laakiin ilmihii inuu tukadaa waajib kuma aha, laakiin waalidadii inay amraan waajib bay ku tahay. Saas aawadeed yacni saxiixu waxay tahay in la amro, hadday hurdaanna in loo kiciyo la toosiyo oo la yidhahdo tukada, oo marka ay tukadaan dabeed marka hadday dib u seexanayaan ay seexdaan. Laakiin waa inaan looga caado yeelin in markaysa markaa sidaa loo daayo iyadoo la og yahay inay hurdaanna aan hurdada loo daynin. Ee waajibku wuxuu yahay in la kiciyo oo la amro inay tukadaan, saas iyadaabay tahay. Markaa tii horena ka toobadkeen, yacni markaa hana u noqonin, ee waa in loo toosiyaa lana amraa. Wallahu aclam.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaynu sii wadaynaa su'aalihii cilmiga ahaa website-ka maaragtay lagu soo diray aan sheekha weydiinaynay. Su-aasha saa'ilkani uuna weydiinayo nuxurkeeda ama khulaasadeedu waxa ay tahay, sida u eg tahayna waa gabadh muslimada ayaa soo qortay. Waxay leedahay, aabbahay ayaa anigoo yar waxa uu igu yidhi, aabe kuguma ducaynin wiil ciddaas ah, yacni qof qabiilkaas ah oo rag ah. Qabiilka uu sheegayaana waa kaanu ka dhalanay ee dad ahaan noogu xiga. Waxaana aabbahayna hadda waa dhintay, waxaana hadda isoo doonay bay leedahay wiil in adeerkay ah oo qabiilkii aabbahay uu igala dardaarmay ah, waana wiil diin iyo akhlaaqba leh oo la ammaanay, nin salafiyana ah. Marka maxaa ila gudboon? Ma taladii aabbahay baan qaataa mise maxaan yeelaa?
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Jawaabtu waxay tahay gabadhaas wiilka soo doonay wiil diin iyo akhlaaq leh hadduu yahay oo ay raalli ku noqotay guurkiisa, wiilka ay isguursadaan, waa arrin u bannaan inay guursato wiilkaas ama ay isguursadaan. Wax dembiyana kuma qabto guurka wiilka sifadaa leh ay isguursadaan, dembi kuma qabto. Ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ila tafcaluhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Sida xadiis ku soo aroortay in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, markuu idin yimaado midaa ka raalli tihiin diinkiisa iyo akhlaaqdiisa aa ka raalli tihiin, u guuriya. Haddaa yeeli weydaan takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid, waxaa ku xasilaysa oo ka dhacaysa arlada fitno weyn iyo fasaad ballaadhan. Saas aawadeed wax xaraj iyo dhibaato oo ku jira ma jiro inay ninkaa guursato, dembina kuma qabto. Cisyaan labada waalidka ay caasideen noqon mayso. Haddii waxa weeye wiil kale oo ay ku raali noqoto oo Dee ay heshana way guursan kartaa, hadday kan guursatana dhibaata uguma sugna, waxba nafteeda xaraj iyo dhib yaynay ka dareemin. Haddii waxa weeye wiilkaasi uu qanciyey, wiil diintiisa iyo akhlaaqdiisa ay ka raali noqotayna uu yahay, ha guursato oo weligeeda ha u guuriyo, yacni markaa jooga. Inay u diidaanna ma aha, waxaanay sababaysaa diidmada loo diidaa fasaad bay markaa sababaysaa. Khayrkuna saasuu ku jiraa guurka loo guurinayo, sidaa nabiguba yidhi sala allahu alay wasalam: ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ila tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Su-aasha sheekhana, su-aasha xigtaa waxa weeye, dadka mathalan waalwaalan, qofka waalan ee maskaxda, yani maskaxdiisu aanay dhammayn, iyo carruurta yaraan ku dhinta, maxaa xukunkoodu uu yahay? Sida muuqatana saa'ilku wuxuu u jeedaa xukunkooda fi laakhira.
Ubadka yaryar ee sagiira aqwaal badan bay culammadu yidhahdaan, laakiin sida saxiixa awlaadda muslimiinta culamada qaarkood ijmaac baaba iyaga ku soo naqliyaan, laakiin xataa awlaadda gaaladu hadday sagiirto aqwaal badan bay culammadu ka yidhaahdaan, laftooda waxaa raajixa inay jannada gelayaan. Awlaadda muslimiinta sagiirtaana waa cala sabiili awlaa, ahlucilmiga qaarkoodna ijmaac baabay ku sheegeen inay ahlu janno yihiin. Amaa dadka waalan, ruuxii yacni isagoo qaangaadhoo weyn waashay, hadduu muslim ahaa isagoo waalan wuxuu ku xukuman yahay inuu muslim yahay, hadduu gaal ahaana wuxuu ku xukuman yahay inuu gaal yahay. Macanaa xukunka wuxuu ahaan jiray buu ku xukuman yahay oo u istimraaraya. Taasi waa axkaamu dunya. Ama axkaamta aakhiro, haddii waxa weeye ruuxu uu yaraan oo kale ku waasho, isagaan qaangaadh ahayn uu waasho, aw dabeedna waalidaa ku dhinto, waxaa axaadiista ku soo aroortay in la imtixaanaayo. Bannaanka qiyaamada ayaa lagu imtixaanayaa. Imtixaankaa hadduu ku gudbo jannadu gelayaa, hadduu ku gudbi waayona naar buu gelaya. Laakiin isagoo weyn oo ama muslim ah ama gaal ah hadduu waasho, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen masalada imtixaanku kuma dhacayso isaga, ee waxaa la siinayaa xukunka wuxuu ahaan jiray, waxaanu ka dhigan yahay ruux yacni kaanahu inuu dhintay xaaladdaas oo kale. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood xaaladda imtixaanka waxay ku gaar yeelaan waa markii isagoo yar uu waasho bay ku gaar yeelaan xaaladda imtixaanka. Ay yidhahdeen xukum ahlu fatro kaluu leeyahay, markay axaadiista ku soo aroortayna taasay ku xambaaraan. Laakiin cidd iyadoo weyn waalata, ama islaam ahayd ama gaal ahayd, xaalka caynkaasa wuxuu ahaan jiray xukunkiisu marka uu yahay. Markaa sidaas aawadeed wuxuu ku mutaysanayaa wuxuu ku sugnaan jiray, waxay markaa sababayso ayuu keensanayaa, ayuu markaa waxa weye ku sugnaanayaa ama helayaa, hadday janno tahay iyo hadday naar tahayba. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekhana. Saa'ilka wuxuu saailka su-aasha xigta saa'ilka soo diray wuxuu leeyahay, dadka qaar baa waxay yidhaahdaan qofna ma odhan karo ama ma sheegan karo inuu isagu xaq ku taagan yahay, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Nafihiina ha taskiyeynina, Ilaahay isagaa ogkiina xaq ku taagane. Marka arrintaas ma sax baa?
Qowlka caynkaase la itlaaqayaa sax ma ah, waayo taskiyada mid waajibaa jirta. Taskiyada waxaa jirta mid waajiba. Marka uu ruuxu leeyahay muslim baan ahay, taskiye ma tahay mise maaha? Laa shaka waa taskiya, waana taskiya waajiba. Allahna wuxuu yihi: waman axsanu qawla miman dacaa ila allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ruuxu inuu yidhahdo muslim baan ahay waa arrin Taskiye ah, waana taskiya waajiba. Wakada ruuxu inuu yidhahdo sunni baan ahay, oo waxaa la odhanayaa markaa ma bannaana, waa arrin khalad ah. Haddaanu sunni odhan ma wuxuu odhanayaa bidci baan ahay, mise wuxuu odhanayaa sunni iyo bidci kaan ahay garan maayo. Calaa kulli xaal faham qaldan fahamkaasi weeye. Waxaana jirta oo ay odhan jireen yacni a'immadii hore iyo culammadii, innii mu'minun in sha allah, ana mu'minun in sha allah, mu'min baan ahay in sha allah. Marka maadaama iimaanku uu waxyaalo badan ka kooban yahay oo acmaashii ay iimaanka ka mid tahay saalixa ahayd, camalkii saalixa ahaa ee wanaagsanaha maadaama uu iimaanka ka mid yahay, ruuxuna camalkii inuu wada gutay oo waajibaadkii ka soo wada baxay oo iimaankii kaamilkaha ee waajibkaha inuu la wada yimi aanu isku hubin, sidaas aawadeed baa la yidhi yaanu itlaaqin ana mu'minun, ee ha raaciyo ana mu'minun in sha allah, ana mu'minun in sha allah ha yidhahdo. Ashyaada xaqa ah waxyaalaha qaarkood waa wax qaci ahaan loo garanaayo, ashyaada qaarkoodna waa waxyaalo yacni tarjiix ku dhisan. Oo iminka masaa'isha qaarkood sawaabnimadooda qowl aqwaasha ka midi inuu yahay ka sawaabka saxiixa ama xaqa ah waa la qatcinaya. Masaa'isha qaarkood lama qatcinaye, waa la danninaya danni haalib ah, laakiin laazim bay tahay danniga haalibka in lagu camal falaa. Ahlucilmigu markay sheegayaan walxaqu fi hadi almas'ala kada, masaladu hadday nas leedahay waa la qatcinaya. Masaa'isha qaarkoodna danni haalibaa la danninaya. Hadda danniga haalibkii lama macno aha shakigii. Allah wuxu uhi ina bacda danni ithm, lama odhan ina kula danni ithm, lakin waxaa la ina bacda danni ithm, malaha qaarkii baa dembi ah. Waxaa laga fahmayaa bacdigii inaanu dembi ahayn. Saas aawadeed waxaa xaqa in danniga haalibkaa nooc ka mida lagu camal falaayo. Oo xataa axkaamu sharciya waxyaalo badani danni haalibaynu ku ognahay. Aqwaasha culamada ee raajix iyo marjuux ku dhisan ee masaa'isha qaarkood kala arjaxayaan, masaa'il badan baa la danninaya danni haaliba, haddana maca dalik iyadoo la malaynayo male haaliba, haddana waxaa waajiba sidaa malaha haalibkaa xaqii inay tahay lagu malaynaayo in lagu camal falaa waa waajib. Ee wax kastoo danni haaliba lagu hayo in laga tegaya ma aha. Xataa axkaamta sharciga marka masaa'isha la kala xukumayo khusuumaadka, garbaa ay isu dhiganayaan mudduciga iyo muddo calaygu, bayinaadka la keenaya markhaatiyadu iyo muddo calayhigu dhaarta uu dhaaranayo, yaqiin qatciga ma faa'iidaynayso ilaaba ilaa arrinku inuu saa yahay, laakiin waa xukun daahira oo lagu camal falaayo, danni haalibana waa la malaynaya inay saas tahay. Laakiin waxaa dhici karta fii baatini alamri xaqiiqadu inay saas ahayn, oo wax yacni isaga lagu leeyahay oo ruuxa mudduciga u sugnaaday oo uu si caddaysan kari waayey inuu dhaar ku diraa dhici karta, haddana waa lagu kala go'aya. Waxaa dhici karta ka kale inuu markhaatiyaal keensado, markhaatiyadiina waxaa dhici karta in laga aqbalo oo daahir ahaan markhaatiyaal la aqbalayo inay u ekaadaan, haddana maca dalik waxay ka markhaati kaceen inayna sax ahayn, ama ha u badheeraan ama yayna u badheerin.